بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبيه الأمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Qisas wa Cibra, qisooyin iyo ku cibro qaadasho. Waxaynu soo qaadanaynaa insha Allahu tacaala qisadii dhex martay ninkii gaalka ahaa iyo ninkii mu'minka ahaa. Oo qisadani waxay dhacday ummadihii inaga horreeyay. Waxay u badan tahay inay dhacday xilligii ummadii reer Bani Israa'iil, dadkaas inay ahaayeen dadkii naga horreeyey. Laba nin baa markaa saaxiiba ahaayo, shuraaka ayay ahaayeen oo xoola ayay wadaagi jireen. Nin wuxuu ahaa nin mu'min ah oo Ilaahay rumeeyey, maalinta qiyaamiya xisaabtana rumeeyey. Ka kalena gaal buu ahaa, walciyaadu billah, kaafir ah, mushrik ah, oo aan maalinta qiyaamana aaminsanayn oo aan rumaysnayn, mulxid ah, walciyaadu billah, Ilaahay dafiray ayuu ahaa. Marka labada nin shuraakay ahaayeen oo xoole ayaa dhex martay, kadibna way is afgaran waayeen. Oo waxaa la dhahaa labada nin ninba xirfad lahaayo aqoon lahaa, kan kalena xirfad iyo aqoon muusan lahayn. Markay isku afgaran waayeen xirfaddii ayay kala tageen oo xoolihii ay lahaayeen oo gaadhaysay 6000 oo diinaar ayay kala qaybsadeen. Marka ninba wuxuu qaatay 3000 oo diinaar, kan kalena 3000 oo diinaar. Waa lacag xilligaa u dhigmaysay malaayiin. Iminka waa milyaneer qof ah oo xilligan xaadirka ah ee aynu noolnahay noolaa oo kale ayuu la mid ahaa. Marka waa nin qani oo xoolo badan haysta ayuu yahay qofka haya 3000 oo diinaar. Kadibna labadii nin way kala tageen, mudday kala maqnaayeen. Maalintii dambe labadii nin is arkeenoo kulan baa dhex maray. Marka ninkii gaalka ahaaba wuxuu ku yidhi ninkii muuminka ahaa, war niyahow, lacagtaadii maxaad ku samaysay? Mu'minkii wuxuu yidhi, anigu waxba kumaan samaynine, bal adigu iiga waran xoolahaagii maxaad ku samaysay? Wuxuu dhahay markaa ninkii gaalka ahaa, anigu xoolahaygii 1000 diinaar ayaan qaaday oo waxaan ku iibsaday beer ku taalla adduunyada. Beer wanaagsan baan iibsaday oo ay ka baxaan dhirta tan timirta, oo ay ka baxaan midho fara badani, oo ay leedahay webi biyaha keenoo waraabiya ay leedahay, beertaasaan ku iibsaday buu yidhi. Kadibna way kala tageen. Muddo haddana markii ay kala maqnaayeen ayay is arkeen. Dabadeedna wuxuu ku dhahay gaalkiiba markiin haddana weydiinayo, wuxuu ku dhahay, war niyahow, xoolahaagii maxaad ku samaysay? Muuminkii wuxuu yidhi, anigu waxba kumaan samaynin, ee adigu bal iiga waran xoolahaagii maxaad ku fashay ama sidaad maxaad ku gashay? Wuxuu dhahay markaa ninkii gaalka ahaa, anigu xoolahaygii waxaan ku iibsaday raqiiq, dad addoommo ah oo ii adeega oo ama beerta iga shaqeeya ama ilaaladayda ah, dadkaasaan ku iibsaday buu yidhi, oo raqiiqnimo 1000 diinaar oo kale ayuu ku iibsaday. Subxaana Allah. Halka ninka mu'minka markii hore ee uu ninkan gaalka ah uu yidhi beer baan iibsaday, waxaa la tilmaamaa inuu habeenkii intuu salaad uu tukaday uu dhahay, Rabbiyow, ninkaanu saaxiibada ahayn ee gaalka ahaa wuxuu iibsaday beer ku taalla adduunyada oo ay ka baxaan midho, oo ay ka baxaan dhirtan timirta ah oo leh webiyo, ee anigu waxaan ku weydiisanayaa beer ku taalla jannada oo timirtu ay ka baxda, midhana ay ka baxaan oo webiyaalna leh, jannada ayaan ku weydiisanaya. Subaxii markii la gaadhayna xoolihiisii buu 1000 diinaar u sadaqaystay oo masaakiinta iyo dadka fuqarada ah buu siiyey. Markan labaad ee uu ninkii gaalka uu ku yidhi, waxaan xoolahayga ama 100 diinaar oo kale waxaan siistay 1000kii diinaar ee kale raqiiq, yacni dad addoommo ah baan kusoo iibsaday oo ii adeega. Isla maalintaana sidoo kale salaadii buu tukaday oo wuxuu yidhi, Rabbiyo, waxaan ku weydiisanayaa dad anigana ii adeega jannada oo aniga ii shaqeeya oo raqiiqii ah baan kugu weydiisanayaa jannada. Subaxii markii la gaadhayna 1000kii diinaar ayuu markaa sadaqaystay oo wuu ku sadaqaystay dadka masaakiinta iyo fuqarada. Maalintii dambe ayaa ninkii gaalka haddana wuxuu la kulmay ninkii kale mu'minka ahaa. Wuxuu yidhi gaalkii, war xoolahaagii maxaad ku samaysay? Mu'minkii wuxuu yidhi, anigu waxba kumaan samayn, adigu saad u gashay xoolahaagii? Wuxuu yidhi, kunkaygii ugu dambeeyey, lacagtii 3000 intii kasoo hadhay, 1000 wuxuu siistay beer, kunna raqiiq, yacni dad buu ku addoommo ah buu kusoo iibsaday. Kunkayga kalena waxaan ku samaystay buu yidhi gabadh nin uu ka dhintay, nin ay isla garanayaano fulana ama hebel ah, Gabadhaa ninkii uu ka dhintay, gabadhaasaan guursaday buu yidhi, oon xoolahaygii waan ku aroostay, oo halkaasaan markaa qasrigaygaasaan dego, beerna waan leeyahay, dad addoommo ah oo ii shaqeeyo oo fara badanna waan leeyahay. Xoolihiisii saasuu u galay. Ninkii muuminka ahaana sidii oo kale habeenkii buu seexday. Markuu habeenkii seexday buu Ilaahay baryo, wuxuu uhi: Rabbiyow, waxaan ku weydiisanayaa gabadh xuural cayna oo daahir ah oo jannada dhexdeeda joogta ayaan ku weydiisanaya, oo aan iga dhimanaynin, aniguna aanan ka dhimanahaynin. Subaxii markii la gaadhayna 1000 diinaar ama kunkii ugu dambeeyey xoolihiisa ayuu bixiyey. Marka ninkii mu'minka wuxuu noqday faqiir. Shalayna wuxuu ahaa nin khani ah oo milyaneer ah, ma nin lacag haysto, hantimaal ah ayuu ahaa. Iminkana waxba faraha kuma hayo, waa faramadhan yah oo waa faqiir oo waa miskiin, waa albaabada ayay guryihiisu garaacayaan. Kadibna waxay ku kaliftay arrintaas inuu suuqa galo oo uu xamaasho oo uu tuurta wax ku qaato oo uu nolol maalmeedkiisa uu soo saaro, ilaa maalintii dambe uu la kulmay nin shaqaalaysiiye oo shaqo geliyey. Shaqada uu geliyena waxay ahayd, ninkani wuxuu lahaa fardo badan buu lahaayo, wuxuu ku yidhi: War fardahayga ka shaqee oo daaji, oo fardaha kan markaad daajisid cunto sii. Marka shaqadiis uu ka shaqaynaya waxay ahayd fardahaas inuu daajiyo iyo inuu carbiyo ayay ahayd. Dabadeedna ninkan uu shaqeeyo wuxuu ahaa nin yacni shadiid ah, yacni nin aada u adadag ayuu ahaa, oo subaxii markuu soo kaco haddii uu arko fardihiisa mid keliya oo caata ah ama dhuuban hadduu arko, intuu ninkan mu'minka intuu soo qabto madaxa ka dhirbaaxi jiray ama uu nabar ku dhufan jiray, ayuu odhan jiray: Adiga ayaa cunay qamindidii ama shaciirkii aan ugu talagalay aan siiyey fardahayga, adigaa cunay. Marka markuu ninkii muuminka u dulqaadan waayey dhibaatadan joogtada ah ee uu ninkan uu shaqeeyo uu ku hayo, ayuu wuxuu dhahay oo wuxuu isweydiiyey: War ninkii aada saaxiibada ahaydeen ee aada shuraakada ahaydeen ee lacagtana idinka dhexaysay, ninkaasi beer weynna waa leeyahay, qasrina waa leeyahay, waad hubtahay. Ninkaa u tago, ha ku shaqaalaysiiyo, beertiisa ha ka shaqaysatid oo maryahan kugu duugoobay jeexjeexan ha kaa bedelo. Kadibna waa soo xidhxidho, ninkii buu yimi, qasrigii buu yimi. Markaa ninkii gaalka ahaa qasrigii buu albaabkiisa oo istaagay, ilaaladiibaa istaajisay. Ninka kan dee waa la garanaya oo raa'ixadiibaa kasoo uraysa faqrinimada, walciyaadu billaah. Dabadeedna wuxuu ku yii nimankiibaa ku yidhi ilaaladii: War maxaad raadinaysaa, maxaad u baahan tahay? Wuxuu dhahay ninkii mu'minka ahaa: Waxaan doonayaa ninkan qasriga kan leh, ninkan saaxiibbaan oo ahayno, hadduu i arko wuu igu farxayaye ninkaa igu yeedha. Ninkii baa loo yeedhay isagoo faras saaran, faraskiisii buu isagoo saaran buu la kulmay, wuu salaamay, wuu soo dhaweeyey, wuu gartay. Marka dabadeedna waa yaabay ninkii gaalka ahaaye, wuxuu ku yidhi ninkii mu'minka ahaa: War niyahow, xoolahii lan isku in baynu qaadan, adna 3000 oo diinaar baad qaadatay, adna 3000 oo diinaar, anigu beer baan siistay oo raqiiqaasi addoommadaasaan siistay, waan ku guursaday oo waan ku dhergo, nicmo iyo barwaaqiyo bashbash kama baxaay, ee adiga maxaa sidan kuu galay? Wuxuu dhahay: Warwarkan kuma sheegaye, iminka waan baahanayo, nin faqiira baan ahay, i shaqo geli oo aan kuu shaqeeyo oo beertaada aan kaaga shaqeeyo, nolol maalmeedkayguun isii, dharka kan igu duugoobayna ayagana iga bedel buu yidhi. Ninkii gaalkaha baa yidhi: Ilaa iyo aada ii sheegtid xoolahaagii waxaad ku samaysay, ku shaqo gelin maayo, wax dharoo laga bedelinayaana ma jirto, bal warka keen. Ninkii mu'minkaa baa wuxuu dhahay markan: Anigu xoolahaygii cid baan amaahiye, ciddaasoo aniga ii oofinaysa ama ii fulinaysa ayaan amaahiyey buu yidhi. Ninkii gaalkaa wuxuu uhi: Waayo cidda tanaad amaahisay ee kuu fulinaysa waayo? Ninkii muuminka wuxuu dhahay: Waxa weeye Allah, ilaaha kelida ah, ilaah kaloo weheliya aanu jirin ayaan amaahiyey, isagaana ii fulinaya maalinta qayaame oo isiinaya xoolahaygii. Subxaana Allah. Ninkii gaalka ahaa weedhan waa ka xanaaq oo waa cadhooday, waa isla weynaaday oo kibir buu san ka taagay. Markaasuu wuxuu yidhi: Ma ilaah baa jira?
Ma waxaad rumaysan tahay aragtida odhanaysa qof baa dhimanayo deetana dib loo soo saaraya? Ma markaynu ciid noqonno ee lafahayguna ay lafa burburaan ee aan qabri hoos kale ciidoona hoos kaleba laysoo saaraya ama laysoo bixinaya? Wax ka jira ma jiraan. Ninkiibuu canaan ooda kaga qaaday, waana caay. Wuxuu dhahay wax ilaah la dhahdeena ma jiraan, qiyaamo dhacayaana ma jirto, waxaanan adiga naftaada isugu sheekay. Subxaana Allah, bal u fiirso kufriga iyo gaalnimada intaa leeg, laa ilaaha ila Allah. Dabadeedna rabbigeen baa inooga warramaya qisadatan, oo wuxuu ina leeyahay labadii ninba way dhinteen. Markan way dhinteen oo maalintii qiyaama la dul taagan yahay. Marka ninkii muslimka ahaa ayaa jannadii la geliyay, ilan Ilaahay buu dartii buu u sadaqaystay, Ilaahay baanu ka ducaystay oo wuxuu uhi rabbiyow igu abaalmari wax wanaagsane. Marka rabbigeen subxaanahu watacaala wax fiican buu ka abaalmari oo jannadii markii uu geliyey ayaa la yidhi war beerta tan adigaa leh. Wuxuu dhahay war camalkaygaba camal yar buu ahaaye, faqri baan adduunyadaba kusoo laastay intay noolaabe, beerta intan la egay maxay ahayd? Waxaa la yidhi war Ilaahay baa ku siiyey oo waa beertii maalintii aad Ilaahay weydiisanaysay waay, ee timirtu ay ka baxaysay ama midhihii ay ka baxayeen, webiyadu ay soconayeen. Marka beertii ninkii gaalka ahayd waxay ahayd mid ku taalla adduunyada, tani waa mid ku taalla jannada raxmaanka, Rabbiga raxmaanka ah agtiisa. Laa ilaaha ila Allah. Dabadeedna waxaa la dhahay raqiiqaas ama ciddaas dadka addoommada ah oo dhanna aday ku adeegayaan, qasrigaas ka samaysan dahabka iyo marajaanka iyo macaadinta la yaabka leh ee aynaan garanahaynin inagu sida u ekaanayso, Allahu aclam, ilaahunbaa oge. Qasrigaana xaaskaagii xuuralcayntahayd baa ku fadhiya, waa gabadhii aad lahayd rabbiyo ii guuri, ama waxaan kaa dalbanaya inaad ii guurisid gabadh Daahir ah oo xuuralcayn ah. Ninkii waa yaabaya, waa kala badanaya farxad, oo wuxuu leeyahay waa ma camalkaygiiba intan ii gooy, ma camalkaygii yaraya yaryaraa ama weedhihii yaryaraa dhahayaba waxaanoo nicmaaha ii gooyey. Kadibna markuu nicmadiisa uu iyo barwaaqada uu dhex galo ee uu barwaaqaysto ayaa wuxuu dhahaya markaa ninkii, Suuratu Saafaat baa rabbigeen inooga warramay, qaala qaa'ilun minhum innii kaana lii qariin. Mid ka mida dadkii ahluljannada ahaa ayaa wuxuu leeyahay innii kaana lii qariin, waxaan lahaa nin qareenkayga, yacni nin aanu saaxiibanahay baan adduunkii ku lahaa. Waa ninkii gaalka ahay buu tilmaamaya. Yaquulu a innaka la min almusadiqiin. Wuxuu dhihi jiray markaa ninkii gaalkaa wuxuu ku dhihi jiray ama wuxuu ninka muslimkaa ku odhan jiray a innaka la min almusadiqiin, adiguma waxaad ka mid tahay kuwa rumaysan isu soo baxa ama in la isu soo bixinaayo maalinta qiyaamaha ama maalinta xisaabta, miyaad rumaysan tahay? Aidaa mitna wa kunna turaaban wacidaaman ainaa lamadiinuun. Ma markaynu dhimanno, aidaa mitna, ma markaynu dhimanno, wa kunnaa turaaban ee aynu noqonno ciid, wacidaaman iyo lafa noqonno, ainaa lamadiinuun, ma markaasaa layna abaal marinaya? Inta layna soo saaro, dib laynoo soo saaro inagoo ciid noqonnay ayaa haddana layna abaal marinaya. Bal u fiirsi fikradeeda aaminsantay, waa ninkii gaalka ahaa weedhihii uu lahaa, walciyaadu billaah. Dabadeedna markaasuu ninkii wuxuu ka raadinayaa jannadii raxmaanka oo carduha samaawaati walard, ballaceed uu leegyahay toddobada dhul iyo toddobada cirba, dherarkeedana hadalkeeda daa, rabbigeen unbaa qiyaasi karaya, laa ilaaha ila Allah. Markuu ninkii gaalkaha jannadaba ka waayay ayuu wuxuu dhahayaa qaala hal antum muttalicuun. Wuxuu dhahay bal ninkii mayla daydayaysaan, mayla fiirinaysaan? Faطalaca fara'aahu fi sawaa'i aljaxiim. Waa fiiriyo, waa dayay ninkii. Fara'aahu wuxuu ku arkay fii sawaa'i aljaxiim, cadaabka naarada jaxiima badhtankeeda isagoo dhex fadhiya oo ku gubanaya, walciyaadu billaahi ya latiif, ayuu ku arkay ninkii gaalka ahaa. Markaasuu ninkii naxay oo waa cabsadayba, wuxuu yidhi qaala tallaahi in kidta laturdiin. Wuxuu dhahay Ilaah baan ku dhaartay marbadi halaagi gaadhay, walowlaa nicmatu Rabbii lakuntu min almuxdariin. Haddaanay jiri lahayn nicmada iyo raxmadda Ilaahay iyo galladda Ilaahay korkayga uu ku galladaystay, haddaanay jiri lahayn, way jirtaaye, lakuntu min almuxdariin, Waxaan ka mid noqon lahaa kuwa lasoo xaadiriyey ee lasoo xaadiriyey cadaabka naareeda jaxiima, walciyaadu billah. Afamaa naxnu bimayitiin. Iminka wuxuu leeyahay, miyaanu dhimanaynaaba? Maba dhimanayno, jannadiiba baanu galnay buu leeyahy. Ilaa mawtatana aluulaa wamaa naxnu bimucadabiin. Geeridii hore ee aan adduunyada kusoo dhimanay mooyaane geeri kala dhiman mayno. Wamaa naxnu bimucadabiin, annaguna ma nihin kuwa la cadaabayo oo la cadibayo ma nihin. Rabbigeen baa hadlaya, wuxuu leeyahay: ina haada lahuwa alfawzu alcadiim. Dhab ahaantii taas waa liibaan aad iyo aad u weyn. Limithli haada falyacmal alcaamiluun. Taas oo kale ama tusaalahaas oo kale ha u shaqaysto ka shaqaysanayo, ha u camal falo ka camalka falayo. Subxaana Allah, bal u fiirsa masiirkaas, masiirkaa wanaagsan iyo masiirkaa sayi'a ah ama xun. Waa noqosho xun iyo noqosho wanaagsan. Mu'minka masiirkiisu waa janno, waa naxariis. Dhibaato badan ha iska haysato adduunyadu, hadday doonto ha garan weydo, faqri iyo baaba ha ku noolaado, caafimaad darro iyo handikaabnimo ha ku noolaado, aqoon darro hadduu doono ha ku noolaado, laakiin waxa u dambaysa masiirkiisu waa meeshaa wanaagsan. Gaalkuna walow 1000 sannadood ha noolaado, hadduu doono weligii yaanu xanuunsanin, oo weligii yaanu madax xanuunin, oo weligii yaanu xabad kaajabin ahliqin, walciyaadu billaahi, naar baa u dambaysa iyo sawaa'i ljaxiim, cadaabka naarada jaxiima la dhaho badhtankeeda ayaa u dambaysa. Ilaaha latiifka ah ee dhowrsoon baynu ka magan gelaynaa. Qisada tanna waxaa tafaasiirtooda kusoo warinaya imaamu Ibnu Kathiir. Ibnu Kathiir raximahullah ayaa kusoo warinaya iyada oo laba riwaayadood ah tafsiirkiisa Ibnu Kathiir, iyo Imaamu Tabari sidoo kale tafsiirkiisa uu kusoo warinaya. Sidoo kale Ibnu Kathiir wuxuu kusoo warinaya kitaabkiisana Albidaaya Wannihaaya. Intaasan insha Allahu tacaala kusoo gebagabaynaynaa. Rabbigeenna waxaynu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu inaga yeelo kuwa masiirkoodu uu noqdo jannada raxmaanka ah ee Rabbiga raxmaanka ah agtiisa ku taalla. Wallahu aclam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.